Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo go-aan ka gaaray qaladna ku tilmaamay golaha wasiirada go-aanka ay ku dhiibeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, kaasi oo loo dhiibay dalka Etoobiya, ninkaas oo ka tirsanaa jabhadda ONLF ee la dagaalanta dalka Etoobiya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna go-aan ka gaareen in arrintaasi lagu dhiibay Cabdikariin Qalbi Dhagax ay tahay mid qalad ah, iyadoo guddi loo xil saaray oo ka shaqaynayay muddo 2 bil ah. Guddigaasi maanta ay kusoo laabteen xildhibaanada, iyadoona ay keeneen warbixin ay soo aruuriyeen. Guddiga ayaa waxay isku raaceen in arrintii lagu dhiibay Qalbi Dhagax ahayd mid qalad ah, golaha wasiiradana ay ku qaldanaayeen. Guddoomiyaha guddiga loo xil saaray arrintani, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa xildhibaanada ka horjeediyey waxay ay soo arkeen, iyagoona go-aanka ay ku tilmaameen mid qalad ah. Bal aan daawano.
B, habraaca loo dhibay Cabdikariim ma waafaqsan yahay shuruucda dalka? Kadib markaan aragnay dhammaan dastuuradii ay Soomaaliya soo yeelatay tan iyo xorriyaddii 1960-kii iyo shuruucda dalka ee ku aadan arrinta isu gudbinta eedeysanayaasha iyo dambiilayaasha cahdiga, waxaa u soo baxday in guddiga waxaa u soo baxday in gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax aan loo marin hab sharci ah, lagana talagelin hay'adaha garsoorka, iyadoo isla markaa ay maaraysay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka keliya, laguna saleeyey go-aan aan ku dhisnayn xog aan sugnayn oo la siiyey madaxda qaranka. C, ururka ONLF ma yahay urur argagixiso? Lamber 1, guddiga baaris kadib waxaa u soo baxday in caalamku uusan u aqoonsanayn ONLF aysan ahayn urur argagixiso, maadaama aysan ku jirin liiska argagixisada caalamka. Labo, siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya kama mid aha in ay aqoonsato ama gabaad siisato jamhado ama ururo hubaysan oo duulaan ku ah nabadgelyada iyo jiritaanka dalka iyo wadamada dariska ah iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Qaraar toosin iyo toosin, talabixin iyo toosin. Haddaba guddigu wuxuu golaha sharafta leh u soo jeedinayaa inuu ansixiyo talooyinkan iyo toosintan soo socota. Kow, xukuumadda waxaa la farayaa inay dhaqso uga howlgasho soo jeedinta hindisa sharciyeedka ku xusan lifaaqa d farqadda shanaad ee dastuurka federaalka oo ilaa iyo hadda la dejin, loona baahan yahay in la hor keeno baarlamaanka federaalka. Labo, ilaa iyo inta sharciga isu celinta eedeysanayaasha laga meelmarinayo, waxaa arrimaha u abbaaran isu celinta eedeysanayaalka lagu maamulayaa si waafaqsan xeerka ciqaabta u degsan Soomaaliya, xeer lambar 5 ee soo baxay 16-kii Disembar 1962-dii, iyo habraaca xeerka ciqaabta u degsan Soomaaliya, xeer lambar 1 ee soo baxay Juun 63-dii. Lambar 3, xukuumadda federaalka waxaa la farayaa inay taxadar dheeraada ka muujiso mar kasta oo ay maaraynayso howlaha arrimaha xasaasiga ah, howlfulinteeduna hubiso in ay hor iyo horaan hesho xog sugan, kadibna fuliso si waafaqsan fariimaha dastuurka iyo shuruucda dalka. Lambar 4, in xukuumadda federaalka Soomaaliya dib u eegis ku samayso heshiisyadii hore loo galay si loo dhammaystiro loona waafajiyo habraaca sharci dejinta dalka. Lambar 5, in hay-adaha amniga, gaar ahaan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugiddu qaranku, ka fogaadaan inay bixiyaan xoga aan sugnayn oo aan si fiican looga soo baaraandegin. Lambar 6, guddigu wuxuu golaha shacabka u soo jeedinayaa in laga fogaado arrin kasta oo keeni karta xasilooni darro siyaasadeed ama abuuri karta khalkhal amni, in si wada jira looga wada shaqeeyo wax kasta oo ina ka qaldama. Lambar 7, guddigu wuxuu kaloo golaha shacabka u soo jeedinayaa in arrin kasta oo xasaasi ah loo xaliyo sida ay ku jirto wanaagga guud iyo daryeelidda danta qaranka. Lambar 8, sidoo kale guddigu wuxuu golaha shacabka iyo dhammaan hay-adaha dowladda u soo jeedinayaa in si wada jira looga wada shaqeeyo soo celinta sharafta Iyo karaamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay uga hadleen siyaabo kala duwan arrintani, iyadoona xildhibaanada intooda badan ay la qabaan guddigan arrinta ay soo jeedeen inay tahay mid sax ah. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo arrintaasi ka hadlaya.
Laakiin waxaan rabaa, mudane guddoomiye, guddiga riboorkiisu aad iyo aad u sarreeyey, laakiin wuxuu ahaa faweylu lilmusalliina, halkaasay uga tageen. Guddigu riboorkiisa wuxuu sheegay inay sharci darro ahayd in Qalbi Dhagax la dhiibo. Recommendationkiisina wuxuu ku daray shaah ha la cabo, Soomaaliya ha fiicnaato, Soomaaliya ha kala leexato. Soomaaliya haddaan qofna mas'uuliyadda qaadaynin, see u kala leexanaysaa, guddoomiye? Faweylu lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun ay u baahantay. Haddii kale wax dukanaa la arki maayo. Hadda maanta marka riboorka aan dhegaysanay ee ahayd in Qalbi Dhagax uu sharci darro lagu dhiibay, haddaan lagu darin ugu yaraan adcaful iimaan recommendationka, war Qalbi Dhagaxa la soo celiyo ko, war ONLF argagixiso ma ahayne, argagixiso ma ahana ha lagu qoro recommendationka, dowladdu iyo golaha wasiiraduna ha ka laabtaan labo, iyo wax lamida haddaan lagu darin, mudane guddoomiye, aayaddaas waa jaban tahay, faweynu lilmusalliinayna ku siman tahay. Aniga ra'yigayga dadka qaba dabcan riboorku inuu fiican yahaana, laakiin ha la saxo ko. Labo, guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, warbixinta saan ku dhegaysanay xaalka saan ula soconay, Qalbi Dhagax waa la afduubay. Xeer maxkamadeed ama warqad maxkamadeed laguma soo qaban, falbedibeedna faraha kulama jirin. Markii dowladda la ogaaday oo dowladda lagala hadlana, waxay yidhahdeen asagaan ka soo badbaadinay kooxa raba inay afduubaan. Markii la yidhi ninka ha dhiibininana, waxay yidhaahdeen maya, ma dhiibayno ee asagaa dalbaday inuu Etoobiya la hadlo. Markii Etoobiya ay soo hadashay tiri nin argagixisaha weynaa lasoo dhiibay, waraaqda dowladda waa isku dhex yaacday. Golaha wasiirada waxaa la fariisiyey 10 beri kadib, waxaa la yidhi ninkii dambiilow ahaayee urur argagixisoona ka tirsanaaye hadda aan dhahno, waana 10 beri nin sii maqan. Guddoomiye, mudanayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa dhiibista Qalbi Dhagax waxay lamid tahay dhiibista qof walba oo Soomaaliyeed. Waman qatala nafsan fakaanama qatala annaasa jamiican, waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ka koobmaa dhulka, dadka, calanka iyo siyaadada. Dhulka tallaabo in laga tanaasulo lama ogola, dadkana qof in laga tanaasulo lama ogola. Bixinta Qalbi Dhagax waxay u dhigantaa dhulka iyo dadka ayadoo laga tanaasulay oo siyaadadii dowladnimada laga tanaasulay. Waxaan rabaa riboorka waxaa ku qoraa oo saaxiibaday ay sheegeen in hay-adda nabad sugidda ay ka mas-uul tahay dhiibista Qalbi Dhagax. Macnaha ardayda waxay tiraa, waxay raalliga hada ayada maamaha ardayda waxay tiraa: idaa kunta tadri fatilka musiibatun, wa idaa kunta laa tadri falmusiibatu acdam. Madaxda sare ee dalka arrinta dhiibista Qalbi Dhagax hadday wax ka ogaayeen waa musiibo, haddaysan wax ka ogeyn waa ka xun tahay, mas-uuliyadna laguma aamini karo. Labada xaaladoodba midna uma fiicna. Guddoomiye Cali Xoosh, haddaad tiri madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ma ogeyn, taliyaha nabad sugiddaa dhoofiyey haddaad tiri, fa tilka musiibatun, nama xukumi karaan, ma saxna maaha inay dalka xukumaan. Hadday ogaayeenna waa ka falxunta. Mudane guddoomiye, sida ku cad warbixinta guddiga, arrinta Qalbi Dhagax lifaaqyada sida ku cad wasaaradda amnigu ma ogeyn, wasiirka cadaaladdu waa ka diiday, immigrationku ma ogeyn, hay-adda diyaaraduhu ma ogeyn, cid la ogeed madaxda sare ma jirin. Marka waxaan rabaa in aan mas-uuliyadda laga gambanin. Waxaan rabaa halkan inaan marka ka soo jeediyo ugu yaraan adcaful iimaan inay dhiibista Qalbi Dhagax ahayd khiyaamo weyn oo khalada, in la saxana loo baahan yahay. Ko labo, ONLF haddaana wax u tari karin inay naga nabad gasho, ayadii Etoobiya haddaan heshiisiin karno waa shaqo weyn oo la qabto. Saddex, waxaan rabaa guddoomiye inaan xasuusiyo baarlamaanka sharafta leh. Waxaa jira nin Sacuudiyaan oo mucaarad oo Almascari la yidhaahdo oo London ku nool oo dowladda Sacuudiga muddo dheer mucaarad ku ahaa. Dowladda Sacuudiga lacag 22 bilyan oo dollara safqa la yaqaano oo safqada Alyamaama la yidhaahdo waxay la gashay dowladda Ingiriiska waqtigaas ee John Major, laakiin waxaa lagu xiray in Almascari ay soo dhiibaan.
John Major waa ogolaaday iyo xukuumaddiisii iyo nabad sugiddiisii intii sida hadda annaga noo gasho kale. Qaadi Ingiriisaa joojiyo diiday, qaadigaa la waraystay marka. Markaasuu wuxuu yidhi maanta haddaan aad mascari dulmi ku dhiibo, berri ilmahayga iyo aniga in dulmiga nagu soo laabto kama wax shaki igama jiraan. Waxaan aad iyo aad ula yaabana qof walba oo baarlamaankan fadhiya ama shacabka Soomaaliyeed meeshuu rabaa ha joogo ee madaxda ku difaaca maanta dhiibista Qalbi Dhagax, ninkii walaalkaa loo xiro berri soo qoyso waaye, waxa adiga berri ku difaaci doonaa? Su-aasheeda aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa guddoomiye, baarlamaanada sharafta leh, inaa Ilaahay hortiisa ku markhaati fura adinkoo fadhiya inaan raalli ka ahayn dhiibista Qalbi Dhagax, ogolayn, dembi ay tahay, ayna tahay ciddii geysatay in la ciqaabo. Ma aaminsani inay hadda nabad sugidta tahay, ma aaminsani madaxdu inaysan ogeyn. Haddaysan ogeyn waa musiibo, hadday ogaayeenna waa musiibo ka weyn. Waxaan rabaa inaan halkan u sheego, Qalbi Dhagax waxaa ugu yar u tari kara waxay tahay qoyskiisa bil gunadeeda ka mid aan ugu tabarucay, adinkana waxaa idinka codsanaya inaa ugu tabarucdaan.
Qodobka labaad, waxaan rabaa guddoomiye, arrintan siday ahayd baa loo abbaaray oo ah labada qodob oo ugu muhiimsan oo ah wixii la sameeyey inay sharci darro ahaayeen. Sidaa darteed waxaa muhiima, waxaa la yidhaahdaa caanadaatay dabadoodaa la qabtaa talooyinka la soo jeediyey. Kow, in marka ugu horeysa barlamaanku go'aanka lagu daro Qalbi Dhagax dowladda Etoobiya inay warqad barlamaanku go'aan u diraan lagu soo celinayo, waa qodob. Maadaama xaqdarradaasi dhacday ha la soo celiyo waa in la yidhaahdaa, ama ciddii bixisay oo xukuumadda ahayd ay tidhahdaa ha la soo celiyo. Haddii wax naga dhexeeyaan oo deris aanu nahay oo la istixgelinayo, maadaama khalad dhacay ha la soo celiyo ninkaas, waa kow. Qodobka labaad waxa weeye cid dambe oo Soomaaliya ama muslima inaan la dhiibin, ciddii dhiibtaana ay criminal tahay, dembiilayaal ay yihiin. Taasuna waa inay noqotaa go'aan barlamaanku soo saaro. Waayahan dambe waa loo bartay dad masaakiin oo Soomaaliya in la dhiibo. Waxaa jirta oo xaqiiqo ah intaan ay meesha ku qoreen oo dadaalka ah guddigu, weliba waxaa sii dheer shareecadda Islaamka lama dhiibi karo qof muslima, looma dhiibi karo qof kale oo aan muslim ahayn. Waana ku qeexan tahay diinta Islaamkay ku qeexan tahay, Qur-aankay ku qeexan tahay, axaadiista nebigay ku qeexan tahay, waana la ogyahay.
Documentigu runtii waxaa ka muuqda taxadar badan, waxaa ka muuqday inay meelo badan laysu dhadhaweeyey, laakiin ujeeddadii rasmiga ahayd dhabta ahayd ay si fiican ugu qeexan tahay. Dabcan odayaal bay ahaayeen, wax badan bay xeeriyeen, wax badan bay isku dayeen inay maaragtay hagaajiyaan. Sidaas darteed annagoo ixtiraamayna duruufaha, xaaladda, culeysyada jiray, maxaan ku idhaahdaa, faragelinaha laga yaabo inay jiri kareen, cabsida kale jiri karta ee maaragtay ka jiri karta haddii sidii wax walba ahaayeen hadii loo qoro in ay maaragtay ka soo bixi karaan, iyaga oo taxadarkaa badan sameeyey oo noqday odayaal runtii sababtii loo magacaabinayo inay wax badan isu dheelitiraan. Waxaan qabaa inay ku mahadsan yihiin documentiga ay soo qoreen. Waxaana golaha sharaftale maanta ka codsan lahaa, anigoo ayadaya saaxiibadii hore, shacabka Soomaaliyeed maanta barnaamijkan aad ayuu u sugayaa. Waxaynu nahay codkii shacabka, dabcan innagaa wakiiladoodii ah. Barnaamijkan inaynu maanta ansixinno qaraar ahaana, inaynu ansixinno oo qaraar baarlamaan uu noqdo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas kadib guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxa uu baarlamaanka ka codsaday inay cod u qaadaan arrintani, iyadoona codkii la qaaday u dhaca sida tani: 152 xildhibaan ayaa ogolaaday in arrintani ay ahayd mid qalad ah, guddigana ku raacay, halka lix xildhibaan ay kasoo horjeestay ayna yidhaahdeen waa go'aan sax ah, halka saddex xildhibaan ay ka aamustay. Natiijadii codeynta ayaa sidan u dhacday, waxaana ku dhawaaqaya guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Natiijada codeynta waxay noqotay 3 ka aamustay, 6 diiday, 152 ogolaatay. Marka waa ansax.
Markii codeynta dhacday layskuna raacay in go'aankan uu yahay mid qalad ahaa, xukuumaddana ay ku qaldaneed, ayaa waxaa mikrofoonka la laxmaray qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya oo ka mid yahay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo qaba in arrintani halahani looga harin, loona baahan yahay in la qaato mas'uuliyadda go'aankii.
Isagoona sheegay in guddiga wax soo baaray ay sheegeen in arrintani ay si keli ah u lahayd go'aanka laga qaatay nabad sugidda qaranka, madaxdan aysan waxba ka ogeyn. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaanada qaar ayaa fikirkaasi qaba, waa kuwan.
Runtii go'aankan horta ilaa xad arrintii qadiyaddii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, dhibanahaas sida gardarrada inta lagu afduubtay dal kale loogu wareejiyey, arrintiisii wuu soo dhoweeyey. Laakiin waxaan qabaa aniga inuusan dhammaystirin saddex qodobba oo go'aankii xukuumaddu 6dii Sebtembar ku jirtay, saddexdiiba wuu buriyey. Kow, Cabdikariin inuu ahaa maaragtay argagixiso. Labo, ururka ONLF la mid oo uu ka tirsanaa ninkaasi. Laba, waxay tahay shuruucdii iyo wixii ay cuskadeen wax kama jiraan ayaa guddiga ka dhigay. Saddexna runtii aan rabnay inay soo baxdo waxay ahayd in dadkii dembigaas, saddexna waxaa weeye wuu kala dhimanaa oo ma aysan gaarin. Warbixintani shan qaybo, shan qofood oo mas'uuliyiina ayay la kulmeen, laakiin dadkii go'aanka dalka lahaa ma aanay gaarin, sababtana maysa caddayn. Runtii waa aniga weydiinay, waxaan ka xumahay inaan maaragtay dee aan la weydiin arrintaasi oo aysan ka jawaabin oo fursad loo siin inay ka jawaabaan. Marka go'aankii 6dii Sebtembar xukuumaddu go'aankii ay gaartay iyo shirkii weynaayo golaha wasiiradu wax kama jiraan ayuu ka dhigay arrintani. Laakiin arrimaha ka dhiman waxay tahay, mar haddii la yidhi heshiisya, wax heshiisoo loo cuskaday ma leh oo baatil bay ahayd in loo dhiibo dowlad kale, waxay ahayd Cabdikariin Qalbidhagax laftiisa xaaladiisa hadda wax go'aana kamaysi sheegin. Waxay ahayd in la yidhaahdo maadaama sharci darro lagu dhiibay waa in dowladda Soomaaliya ay soo celisaa oo dowladda Itoobiya ay qasab uga dhigtaa inay soo celiso. Labo, dadkii falkaas geystay sharci darrada ah oo dastuurka iyo heshiisyadii ay cuskadeen oo dhan waxa kama jiraanka uu noqday, dadkii falkaas geystana ciqaabta ay mutaysanayaanna meesha kuma caddayn. Marka labadaas qodob ayay ka tageen, laakiin waxaan isleeyahay way soo dhoweeyeen oo guddigu waa kala aragti duwanaa, laakiin labadaas qodob weli way taagan yihiin oo baarlamaanka ayay u taagan yihiin, wayna jiraan xildhibaano hadda guuxaas wada oo mar labaad in baarlamaanka lagu soo celiyo arrimahaas.
Guddiga wuxuu sheegay in go'aanka intiisa badan oo ay lahaayeen ama arrinta ay ka shaqeeyeen ribood khaldan ay dhiibeen nabad sugidda, aysan go'aanka inta badan ogeyn madaxda ugu sarreysa dalka. Maxay ka dhigan tahay in go'aan qof muwaadin lagu dhiibo aysan ka warhaynin madaxda dalka?
Runtii ayaan darro waayo taas, dee ayaan darrada ugu weyn weeye in madaxdii dalka joogtay oo madaxda looga dhigay oo mandate-ka loo siiyey oo golahan baarlamaanku qaar u doortay, qaarna golahan baarlamaanku uu ansixiyo mandate-ka siiyey, in la yidhaahdo go'aan yacni warbixin qaldan ayaa intana la siiyaan taas ku go'aan qaadana. Runtii ayaan darro weyn weeye, waxayna muujinaysaa dalka Soomaaliya inuu meel adag oo xun oo aad u adag uu marayo, in madax moogayaala aan dee warmoogayaali inay dalka ay xukumaan oo hogaamiyaan. Marka taas runtii waxay keenaysaa oo in dib loogu laabto xitaa sababta madaxdu ay u joogto, mar haddii dee muwaadin Soomaaliyeed lagu qaldi karo in la dhiibay. Qof kastoo Soomaaliya aan yaqaanay, aniga ma qabo dadkii madaxweynaha u tagay oo xildhibaanada ahaa oo qabiilo intuu u yeeryeeray, gaar ahaan kuwa ay isxigaan oo kale, ninka Cabdikariin Qalbidhagax wuxuu u sheegay inuu asagu lahaa go'aanka dhiibista. Marka uma malaynayo aniga inay ahayd warbixin marin habaabina in la siiyey. Waxaa weeye xog rasmiya way hayeen, laakiin guddiga meelaha qaladka ay ku sameeyeen bay ahayd. Waxaana isleeyahay in loo raacdo nabad sugidda ay sheegeen inay warbixintaas bixisay in la horkeeno baarlamaanka ayaan aaminsanahay. Runtii dee dhaqdhaqaaqaasna hadda wuu bilowday oo wuu socdaa, in la horkeeno oo la hubiyo in ay dhacday sidaas marin habaamintaas ay sheegayaan in loo gudbiyey. Anugu intaan ogahay nabad sugiddu inay tiri annagu shaqo kumaana lahayn, amar askar baan ahayn, amar baana la soo siiyey inaan bixinno. Laakiin guddigu runtii sidaas uu usoo dhigay malaha waxaan isleeyahay meel dhexuu xaal mastuur rabay inuu ku asturo arrintaasi. Marka arrimaha calaama su'aalku ka taagan yahay tahay.
Adeer, madal bay ahayd. Waxaan keennay warbixin xaq iyo xalaalaan keennay, shuruuc ku yuurudha laga soo shaqeeyey, 2 bilood iyo 9 beri laga shaqaynayey, aan dhinacyo siyaasadeed iyo sifo kale midna ku laga lahayn. Dee waxaana lagu codeeyey 152 baa lagu codeeyey. Waxaa diiday saddex, lixa baa diiday, lix baa diiday. Qof shaksi, lixduna siyaasad iyo duruuf aan danta aan ahayn bay ka hadlayeen. Marka niman warkoodu siyaasadaysan yuhuu ahaa, laakiin baarlamaankii Wuu u codeeyey, wayna ku mahadsan yihiin, ammaanna waa noo soo jeediyeen iyo mahadnaq.
Ahaa inay soo baaraan dhoofintii la dhoofiyey ee maaragtay la geeyey waddamada deriska ah, shuruucda dalka iyo qaanuunka caalamiga iyo maaragtay dhinac walba in laga fiiriyo ee dastuurka noo yaalo iyo shuruucda kale dalka uu leeyahay. Guddigu waxay soo caddeeyeen in maaragtay shuruucda dalka uu leeyahay iyo dastuurka iyo qaanuunka goboleedka IGAD iyo kan Afrikaanka iyo midka caalamigaba intaba uusan waafaqsanayn dhiibistii ninkaas muwaadinka Soomaaliyeed. Laakiin waxay noo keeneen warbixin qabyo ah oo mubtada ah. Mubtadii iyo noo keeneen khabarkiyaa naga maqnaa. Sababto waxay tahay mas'uuliyadda hadduu ninkan sida lagu dhoofiyey qalad ahayd, yaa marka mas'uuliyaddeeda leh oo loola xisaabtama in muxuu ay soo gudbiyaan ahayd. Marka waxaa ka muuqatay niman odayaala oo wax xeerinaya inay yihiin, laakiin annaga haddaan baarlamentarian nahay iyo ka shakhsiyan xildhibaan ahaan ma ku qanacsaneen runtii warbixintaas kala qabyadaha oo la keenay. Waana laisla xisaabtami doonaa in arrintaasna meel isla soo gaarsiina waan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Maadaama ay dhaheen waa sharci darro guddiga, mana aysan cadeynin ama ma aysan dhihin hala soo celiyo, arrintaas ka waran?
Runtii dee maysan dhihin, waa fahmi kartaa oo niman odayaala oo rabay inay wax xeeriyaan oo maaragtay dhinac isku soo jijiidaanay ahayd. Laakiin anagaa nagala rabaa inaan waajibaadkeena kale iyo xisaabtankeena inaan gudaha u galno. Laakiin in muwaadin Soomaaliyeed gacanta Soomaaliyeed uu ka baxo lana soo caddeeyo siduu ku baxay inay sharci darro tahay, haddana aan la isla xisaabtamin, maaragtay waxaan u dhaarannay oo meeshaan u joogno inaysan ahayn aan rajaynaa insha Allah.
Waxagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ah oo aan kaga hadlaynay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo go'aan ka gaaray qaladna ku tilmaamay qaraarkii golaha wasiirada 6dii Sebtembar ay ku dhiibeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, kaasi oo ka tirsanaa jabhadda ONLF ee la dagaalanta dalka Etoobiya, isagoo loo dhiibay dalka Etoobiya Cabdikariin Qalbi.